Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo baaqa nabadeed ee Burco looga dhawaaqay oo ay ku dhawaaqeen beesha Garxajis ee awalba nabadda rabtay, dagaalka intuusanba weynaan, bilowgii uu bilowdayba ee uu ka bilowday magaalada Laascaanood ayay waxay tiri beesha Garxajis, war nabad ha la qaato. Waxaa diiday Muuse Biixi iyo dowladdiisa iyo beesha Habar Jeclo, adigu inta jeegaanta laysku yiraahdo ee meesha luflifka ka cunta ayaa diiday nabaddaas. Kadib Garxajis wuxuu yidhi waa ka baxnay dagaalkii, way ka baxeen. Odayaashooda war cad ayay soo saareen oy leeyihiin dagaalka kuma jiro, Dhulbahantow, Hartiyow, dagaalka kuma jiro, nabad baanu rabnaa. Hadda waa la diiday, dad ay ugu baxdo nabaddarrada ayaa diiday, ulajeedooyin badanna kale. Waxa weeye Muuse Biixi oo waqti kororsi raba, waqtiga inuu dheeraysto raba inuu meesha sii fadhiyo, yaa sida Xasan Sheekh Maxamuud malaha qabyaa isagana yaa dhamaystir ka rabtee, qabyo ninkii keena dhamaystira uu yiri. Marka Muuse Biixi waxaan u malaynayaa inuu qabyo dhammaystirayo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee lagu soo heshiiyey Jabuuti inay ahayd baan u malaynayaa arrintan. Ilaa heshiiska halkaa kadib waxaa bilowday in Dhulbahanto la weeraro, in la laayo. Marka waxaa laga yaabaa isna inuu qabyo dhammaystirayo Muuse Biixi, halka Ismaaciil Cumar Geele uu iska haysto meesha, iska nuugo isaga iyo reerkiisa iyo familigiisa iyo xaaskiisa iyo caruurihiisa iyo weliba dad kaleo ajnabi ah oo gabdhihiisa qaba ay meesha nuugaan. Xataa ajnabi baa loo soo kaxaysta oo wax ku noqday Jabuuti. Dadkii Jabuuti u dhashayna way ka baktiyayaan, way ka gaajaysan yihiin, way ka aradan yihiin, way ka cagaagan yihiin, koronto ma haystaan, biyo nadiifa ma haystaan. Waxa weye abiyuus ayay ku nool yihiin, halka nin madow ahna uu ku raaxaysanayo hantidoodii iyo canshuurtoodii reer Jabuuti, nin Afrikaan ah. Aad baa uga xumahay runtii, sorry baan leeyahay walaalaha iyaga reer Jabuuti. Halka kale Habar Jeclo maamulka Somaliland dan baa ugu jirtay, waayo waxay ku qabsadeen dhul badan oo uu Dhulbahanta leeyahay, dhul badan oo uu Siciid Harti leeyahay ayay ku qabsadeen. Habar Jeclo dhul badan ayay ka haysataa oo qaar ay ku qabsadeen shaarkii Somaliland, qaar ay ku qabsadeen waagii Ingiriiska uu siiyey, maadaama Dhulbahanta ama Siciid Harti ay ahaayeen Daraawiish oo ay ka hor yimaadeen gumaystihi oo ay la dagaalamayeen. Wuxuu ku noqday isaguna cadow ayuu ku noqday. Ingiriiskana waxaa lagu yaqaanaa qayb iyo xukun, wuu kala qaybiyey dadka Soomaaliyeed. Qaar ayuu baritaaray oo ka mid ah beesha Isaaq, qaarna wuu kasoo horjeestay oo ah beesha Daarood. Inkastoo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku jireen, laakiin waxaa u badnaa beesha Daarood. Halganka waxaa hogaaminayay beesha Daarood ama Kablalaxa. Marka runtii dad Isaaqana way ku jireen, saanu maqalnay, Garxajis ah. Waxa weeye runtii dhul ayay ku haysteen magaca Somaliland Habar Jeclo, dantooday ka arkeen Somaliland inay taageeraan, laakiin Garxajis weligiiba wuxuu ahaa Soomaaliya, waa lagu xaman jiray. Waxa weeye waxaa la dhihi jiray faqash baa Hargeysa noo dhex fadhida. Faqashtaa la sheegayana waa Garxajis. Waa marka runta la sheego. Waxaa la oran jiray kursiga ha laga ilaasho. Waa waxa 32 sano, 33 sano ay ku socotaa looga ilaalinaya kursiga, inay xilka qabtaan, inay usoo dhawaadaan, inay haweystaan. Xataa mar walba jeegaantu waa isku daabnaayeen, dhinaca ayaa looga soo wada jeeday. Beeshan hadeer nabadda wadda, runtii waxaan u jeeday dagaaladan say u dhaceen. Runtii wax miyir qababa Garxajis baan arkay, wax dadkoodu miyir qabaan Garxajis baan arkay oo nabad raadinaya. Ilaa nabadda wax ka wanaagsan ma laha. Dhibaato iyo dagaal waxba lagama dheefo aan ahayn dhimasho, dhaqaalo burbur, in la kala la coloobo, in la isdhex mari waayo, in lasii kala jeesto, in colaad fogaato la isu qaado iyo cuqdad, in la kala guuro unbay keentaa colaaddu. Marka reerkan Garxajis waa reerka keliya aan dhihi karo beesha Isaaq waa reerka keliya miyirka qaba, waayo waxaan u jeednay dad waaweyn oo culimo leh oo leh, maxaan ku idhaahdaa, isheeg, waxgarad lagu sheegayo, isime lagu sheegayo, oo dagaalkaas buunbuuninayay oo rabay inuu dagaalkaas socdana rabay, dad dhulkood ku haystay, reere dhulkood. War ninka ragaa lama damaaciyo, maxaa idinka khaldan? Ninka ragah lama damaaciyo. Really-ga nin raga wixiisa lama damaaciyo. Waxaa weeye runtii caqli xumo ay u geysay dadka qaar inay damaaciyaan nin raga wixiis oo wixiisii raba oo wixiisii isaga raba inuu gacanta ku qabsado. Anaa kugu maamulaayo, macquul ma aha. Waan ku xukumayaa waana ku dilayaa, macquul ma aha. Waa ku caayayaa waana ku aflagaadaynayaa, qasab baana idigu raacaysaa, waad ila joogaysaa, macquul ma aha. Intaasoo dhan way ka dhacday SNM ama Somaliland ama madaxda hogaaminaysa ama isimadaba. Intaas cay, aflagaado, hujuun, maxaan ku idhahdaa, isheeg, dhaar, hanjabaad, kulli. Balse Ilaahay wuxuu qadaray in Ilaahay guushi siiyo dadkii xaqa ku dagaalamayay, dadkii Harti ee dhulkooda u dagaalamayay, deegaankooda u dagaalamayay, waxooda rabay. Ilaahay guushi buu siiyey. Ilaahayna guushooda ha usii adkeeyo. Beelahan hadeer dagaalka rabana dagaalka ha joojiyaan. Beesha Garxajis ha la maqlo. Tan kale, dhinaca kale, beesha Siciid Harti way soo dhaweeyeen, way la qaateen nabaddii, way ogolaadeen. Awalba nabad bay rabeen. Nabadda waa lala garan waayey, waa la maqli waayey. Dhibtii waxaa sii ballaariyey dhankan kale ee Somaliland ama SNM ayaa dhibtii, ama odayaasha isimada Habar Jeclo oo Suldaan Siciid uu ku jiro iyo oday kaloo waayeel oo sirqo ah oo aanba socon karin oo garabka laga hayo, haddana dagaalama dhahayo. Ilaahay oo Rabbiyo tawfiiqda nagu dil baa maqli jiray. Ilaahay oo gafka iyaga iyo geerida iyada ha kulminin baa maqli jiray. Waa oday qabri daankiis jooga, waxa u haray jirin, cimrigiisi soo laastay, tawbad iyo tawxiid meeshii laga rabay dagaal oogaya oo wax ka maqan aanay jirin. Garaad Jaamac Garaad Cali ba waxay dhahaan isagaa gala dagaalka yiri. Of course wuu dhahayaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Dadkiisaa dulmanaa, dadkiisaa dulmi lagu hayay, dadkiisaa, maxaan ku dhaha, bahdil iyo ihaano iyo dhibaato lagu hayay iyo abuse. Marka inuu dhaho wuu ku qasbanaa isaga. Laakiin odaygan Habar Jeclo ee suldaanka guud laleeyahay maxaa ka maqnaa? Ee sirqayga ah ee garabka lahayee dhacdhacaya maxaa ka maqan?
Wax kaga maqan ma jirto Siciid Harti. Dhul Harti wax kaga maqani ma jiraan. Marka tan kale, waxay bilaabeen gaadgaad, in dadkii la gaado oo shacabkii iska socday, reer miyiga meelaha maraaya la dilo iyo ganacsatadii. Wax wanaagsanna ma aha, wax fiican ma aha, waa wax laga fiican yahay. Qofaan qori wadan oon kaasoo horjeedin oo waxba kuu dhimin oo halkaa iska socda inaad dishid waa khalad. Dad badan ayaa ku dhex nool beesha Harti. Runtii magaalo aanay joogin ma laha beesha Isaaq. Boosaasay buuxaan, Garoway buuxaan, Qardhay buuxaan, waxay buuxaan Gaalkacyo, waxay buuxaan Baran, waxay buuxaan, maxaan ku idhaahdaa, isheg, Dhahar, meel kastay joogaan. Marka in dadka iska socdo meelaha oo shacabka ah oo sacabooleyda aan waxbaba dagaal ku jirin in la dilo waa khalad, wax fiican ma ah, hala joojiyo. Nabadday sii fogeynaysaa taas. Marka nabadda in geed lagu laalo hala iska daayo. Heshiis wax ka wanaagsan ma laha. Dagaal daraaddiis qoladan jeegaanta waxay usoo kaxaysteen Oromo, Oromo oo Soomaali aan ahayn, shaqo ku lahayn, waxba wadaagin, lagu sheegayo Dir Oromo. Weligay ma maqal Dir wayna dhashay, weligay Dir baa Oromo ah ma maqlin, mana accept garaynayo, no way. Dirtiina dhashay annagu nasab bay ahayd aan naqaano, abaa kudhu iyo abaa gadhow ma ahayn. Dad wanaagsan oo naqaano oo sharaf leh ayaana dhalay. Waxaan nalagu laaqayo hala joojiyo oo Soomaalida lagu laaqayo. Beesha Habar Awal iyo beesha Habar Jeclo ayaana wada. Afkaba aan ku ballaariye, runtaa in laysu sheego way wanaagsan tahay. Isaaqa kale ma wadaan waxaan. Garxajis halkaasuu istaagay, wuxuu yidhi: "Soomaali baan ah, Soomaali baana weligay ahaanaya, waana ku dhimanaya, isagaan wax ku ahay, isagaa asal ii ah iyo farac, Oromana ma ihi," ayay yidhaahdeen. Iyo Etoobiyaan cadow nagu ah oo ilaa iyo weligiiyo abay dura isdilaynay, in aan maanta soo xaraysano odayaal shuuliyo xiran iyo kuulo xiran, qodad waaweynaatay sito oo maryo badan oo waxay yihiin aanan garanayn, la af garanayn, ma wanaagsana, waa wax laga fiican yahay. Haddaad Abaaqorow iyo Abuuqudhu soo kaxaysataan, hadhow Daaroodkuna waxay soo kaxaysanayaan ayaguna waxay doonaan. Marka Soomaaliya halkaasay ku baaba'aysaa. Dhulka hala badbaadsho, ragow. Mindi mindi ku taag ma fiicna, xin iyo xaasidnimo ma fiicna, dhaqan dhaqan dhoocileed wey waxan. Ha la joojiyo, wax wanaagsan maaha. Soomaali baa Ilaah naga dhigay. Soomaalida, Soomaalinimada yada aanu proud ku ahaano, ku kalsoonaano, aan iska dayno ajaanib inaan isu soo kaxaysan iyo cadow. Cadow saddexda dibi aanu noqono. Hadhow maalinba mid la cunaayo, maalin Daaroodka la cuno, maalin Isaaq iyo Dirta la cuno, maalin Hawiyaha la cuno. Wallaahi saasaan noqonaynaa haddii aynaan iska dayn cadowga aan soo kaxaysanayno oon barayno meelaha aan ka jilicsannahay, dulduleeladayada iyo ceebaha yaga aanu barayno. Hala joojiyo. Stop, stop. Reerkan Habar Jeclo iyo Habar Awalna taariikhda idin qori doonta. Soomaali hadday sidaa ku baaba'do, kolley idinkuna sii jiri maysaane. Waxaasaa idin liqaaye gaajada ah soo firxanaya maalin walba jooga oo bulaacadaha qoda iyo qashinka idinka gura hadeer ee beeraha idiin qodo ayaa idinku soo baxsanaya, idin liqani doona. Waad og tihiin inaydan ka dambaynayn cid kale haddii la baaba'o. Marka waddanka yaan la baabi'in. Inta adinka isu jeedataan sidii dhoocilihii, raggii dhoocilaha noqdee Soomaaliyeed, waddanka ha baabi'inina, dalka Soomaaliyana gacanta ha ka saarina, ha bixinina. Dhul lama helo, ogaada. Marka dhulka adinkaa ku noole waa inaa ilaashataan. Dhul haddii la waayo, meelaad ku noolaanaysa ma laha. Sidii waxaad noqonaysaan dadka aanu ku aragnay reer galbeedka dhulkan jooga.
Gypsies dad la dhahaa jiro. Gypsygaas waxaa weeye dad boqortooyooyin ahaan jiray oo xukumi jiray dadkan oo dhan, oo la jabiyey, oo la kala farxiyey, oo aan dhul lahayn, oo meel walba jooga oo ku nool oo iska wareega, oo xitaa sharciga wadamadu ma qabto. Waa dad la yaqaano, dad la qasbo maaha. Xataa iskuullada lagu qasbo caruurahooda ma aha, sida annaga hadda oo tagnay Maraykan iyo tagnay na lagu qasbaayo carruurtayda inay waxbartaan. Lama qasbo iyaga. Waa dad faraha laga qaado, meel walba ku nool, bilaa baasaboor, meel kasta ku nool yihiin. Markay dhoofayaan kaliya baasaboor qaata iyo sharci. Marka dadkaas inaad noqotaan la ahaanaysto oo gooni ah oo nooc khaas ahoo la arko oo dharkooda iyo wax walba duwan yihiin, miyaan rabnaa Soomaali haddaan? Waa maya. Oo masaakiin ah, guryo xataa looma ogola. Way wareegaan, waxay ku guuraan geedkan la jiido, containerkan la jiido ku guuraan ee gawaarida lagu xiro, meel kasta iska dhigtaan. Dadkaasoo kale miyaad rabtaa inaad noqotaan, bilaa dhul, bilaa dowlad, bilaa waxba? Marka Soomaaliya, be careful. Qolyahan jeegaantow, fekera, fekera, think, think. Waan ii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr Allah ka dhigo dadka Soomaaliya, beerkood burcad Allah isu mariyo. Heshiiskaas heshiis lagu wada heshiiya ha noqdo, insha Allah, bismillahi kariim.